Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed waa salaamay. War maanta waa siganay, laakiin Ilaahay baa ina bixiyey. War alxamdulilah dhahaya. Farmaajo ku talagalkiisu wuxuu ahaa maanta inuu baarlamaanka muddadiisii dhammaatay ee sida degdega ah uu xalay isugu yeeray inuu ajandaha ku darsado in muddo 2 sano ah loogu daro, oo uu dastuur laalo, oo uu baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday ee boosceliska meesha usii joogay iyo kusimka uu sii laayo, oo wixii maanta laga bilaabo dalka uu digreeto ku maamulo. Horey uma oran, waa la yaabanaa dadkii isku xidhiidhin jiray, laakiin maanta waa leeyahay Farmaajo waa arkaa jira doon wey. 21kii sano baa u muuqda. Waxaan leeyahay Maxamedow, kadaa kadaa waan leeyahay, kadaa. Waxa weeye doorashaa ku timi, sanduuq baa lagu doortay, maandhow kii soo dhig. Haddii Ilaahay sidii maalintii uu kugu calfay uu maanta kugu calfayo, waa lagu doorani. Haddii kale 4 sanaa dalkaas soo xukumaysay iyo weliba 4 bilood oo ah sharci darro kusii fadhido. Dad baan weli weligood waqoodba dad baa madaxweynaha weysanoo noqon. Adigu 4 sanaaba soo ahayd, taariikhdaa ku gashay. Ama 40 sano sii fadhi ama 4taa sano ku tag, madaxweyne Soomaaliyeed waa noqotay. Marka maandhow sanduuqii soo dhig. Dalakanaa leedahay digreetaan ku maamulayaa oo ka tegi maayo, oo 21kii sano ay kuu muuqato. War dalku kii maaha. Wardada kani 31 sano bay burbur kusoo jireen, qabiil loo kala tegey, qoloqolo loo kala fadhiyey, la islaayey, la isdilay, la qaxay. Maanta halkaa waxaa lagu soo gaaray oo ah kursigaa ku fadhido waa dib u heshiisiin, waa dib isu soo dumid, waa dadka Soomaaliyeed isu soo celintood weeye. Uma baahna marka maanta waa iska fadhiyayaa iyo muddo kororsi baan ku maamulayaa iyo maxaa ku yidhaahdaaye keligay baa wadani ah, inta kalena waa waxa weeye waa walhaamo weeye. Waxaas waddankana ku xukumi maysid, dantiisuna kuma jirto. Maanta baarlamaanka waxa ka dhacay oo madaxweynuhu damacsanaa in muddo 2 sano ah loogu daro, Ilaahay xamdigii waxaa inaynu ku baxsannay xildhibaanada intoodii badnaa oo yidhi madaxweyne kadaa kadaa, saatan dalakan dantu uguma jirto, oo la fashiliyey. Haddii xildhibaanadaasi maanta aysan ka hortegin, saacaddaa waddanku dagaal sukayuu ku jiri lahaa, saacaddaa waddanku walaahow buu ku jiri lahaa. Muxuu ugu jiri waayey? Madaxweynaha 8dii February baa madaxweynkiisii dhammaaday. Ilaa maalintii sida loogu qaylinayo oo hareeraha loo haysto waa aragteen. Kiyoo yidhi 2 sanaa ku darsanaya, bal ka sheekeeya ininku. Annagu maxaan ku haynay? War madaxweynaha 8dii February haddii muddaxileedkii ka dhammaaday, waridaaye inta madaxweynayaashii horeba waa ka dhammaan jiray, dhowrkaa bilood uu doorashada ku qabanayo warudaayaan ku haynay. Hadduu yidhahdo 2 sanaa iska sii fadhiyaya, ka warrama, yaa qaadanaya? Annagii shalay u doodayno lahay war daaye intuu doorashada ka qabanayo, war dhowr bilood daaye, war ilaa Juun daaye, war ilaa Abriil daaye. Ta annagiiba xataa ka hornimo yaaban oo yaabnay oo Ilaahay nagu ogyahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, ciddii waxaa kugula talisay waa cid legasigaaga iyo taariikhdaada aan u turaynin weeye, waa cid aan dalka Soomaaliyeed marax fiican la doonayn, waa cid doonaysa Soomaali inay xarbi ahli ah dib ugu noqoto wey oo burburto, waa cid dib u heshiisiintii iyo dalakan la isu soo kakabayay doonaysa inay kala tuurto weeye. Marka waxaan ku leenahay ka joog. Waxaan arkayay dhowr xildhibaan sheegtayaala oo dalku inuu burburo raba oo baarlamaanka ka hadlaya, madaxweynuhu waxbuu qabtay, ciidan buu mushaar siiyey, kanuu sameeyey ku haya. Kuwa waxaan leeyahay madaxweynaha waxqabadkiisa hadda laga hadlimayo. Madaxweynuhu muxuu qabtay, wax ma qabtay mise wax ma qaban, waxaa laga hadlimayo, doorashaa laga hadlaya. Madaxweynuhu hadduu wax qabtay isog yahay inuu hagaajiyey, doorashada ha ku soo galo. Marka sanduuqa meesha lasoo dhigo, baarlamaanka lasoo doorto, intuu hor yimaado ha u sheego waxaasaan qabtay, saasaan soo yeelay ha dhaho. Hadday u bogaan oo cid dhaantay ugu muuqan waayo, waa la dooranayaa. Madaxweynaha maxaa lagu doortay 8dii February 2017-ka? Waxaa lagu doortay waxay ahayd 6 bilood oo uu ra-iisul wasaare ahaa, wax uu qabtay iyo ummadda Soomaaliyeed rajo badan oo uu geliyey baa waxaa la is yidhi kan haddii fursad la siiyo, madaxweyne laga dhigo, 4 sano la doorto, 6dii bilood ya wuxuu qabtay wax ka badan buu sii hagaajinaya. Shalay wixii lagu doortay waxqabadkii 6da bilood buu ahaa. Maanta hadduu isog yahay madaxweynuhu inuu wax badan hagaajiyo qabtay, oo 4tii sano oo madaxweynaha uu dalka u sarreeyey uu waxa weeye dalka iyo dadka barwaaqo cagaa u geliyey, ha yimaado xilligeeda, ha la yimaado baarlamaanka, ha soo hor istaago, doorashada ha qabto, ha u khudbadeeyo, ha sheegto wixiisa, ha yimaado. Laakiin hadda Madaxweyne waxbuu qabtay, kanuu yeelay, mushaar buu bixiyey, waxaa ma taagna arrintu. Arrintu doorashay taagan tahay, doorashay taagan tahay. Doorashada marka sanduuqa meesha lasoo dhigo baa nin walba, musharax walba waxqabadkiisa laga dhegeysanaya. Waxa weeye, hore waxaasaan usoo qabtay, hadda waxaasaan qabanaya. Anuu waa cusubahay, laakiin haddaa i doorataan barnaamijkaasaan idin wadaa. Salaad kasta xilligeedaa la tukadaa. Maxaa iska galay madaxweyne muddadii ka dhammaatay oo muddo kordhin raba inuu samaysto? Maxaa kula kanuu qabto kanu? War waxaa waddanka inaad ku burburisaan oo ku baabi'isaan baa doonaysaan. Marka waxaan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa oo maxaa kula halka uga soo jeedinayaa, madaxweyneheenii qardajeex buu wallaahi ku socdaa, qardajeex buu ku socdaa. Doorashadii qabo waa lagu kari la'yahay. Doorashadii qabo shalay laguu doortay waa lagu kari la'yahay. Hadduu doorashadii diido, qofku muxuu noqdaa? De dictator buu noqonayaa, qof kursi iska fadhiya. Aniga maxaa Cabdullaahi laba muwaadin baan nahay. Farqa noo dhexeeya muxuu yahay? Farqa noo dhexeeya waxa weeye in isaga la doortay oo sanduuq meel intuu tartamay sanduuq la dhigay, loo codeeyey oo uu sidaa madaxweyne ku noqday. Anna inaan shaksi muwaadina oo caadi ahay. Faraqaasaa noo dhexeeya. Hadduu doorashadii madaxweynuhu qaban waayo oo sanduuqu soo celi waayo, de Shiine Culay buu la mid noqonaya, nin cidlo taagan oo halkaa iska fadhiya, kursigaasaan caashaqay iskaga dhegan. De waxaas waxa adduunyada adduunka saddexaad wuxuu ku baaba'ay oo halkaa dhigay weeye, oo dowlado badan ay xarb maxaa kula ahli ku galeen oo Burundi oo u damaysay. Marka yuu ina gelin dagaal sukeeye, kursi jacayl yuu dagaal sukeeye ina ku gelin baan leenahay. Maanta xildhibaanadii ka hortegay ee in labadaas sano lagu daro diiday waa mahadsan yihiin. Kuwii doonayey ardalka bulbul baa la rabteen, laakiin Ilaahay baa naga kin qabtay baan leenahay. Madaxweynuhu wax ma qabtay mise ma qaban, doodda hadda ma taagna. Dooddaas waxay imanaysaa oo isaga laga rabaa inuu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo markuu sanduuq soo dhigo. Hadda ma taagna. Hadda waxay taaganta war doorashadii qabo, war sanduuqii soo dhig. Madaxweynuhu hadduu isku kalsoon yahay, sanduuqaa soo dhigo. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.